Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida aynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood waxaa muddo bil ku dhowaada, qaarkoodna ama kaba badan, joogay xubno golo wasiire ah, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiil la socda. Waxa ay u socdeen kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo xil saaray in arrinta hadda ka taagan magaalada Laascaanood ay, maxaanku dhahday, hawsheeda ay galaan. Guddidaasi intaanay soo anbabixin waxaa xidhiidh la soo yeeshay waayeel, siyaasiyiin iyo waxgarad doonayay inay wax ka taraan waxna ka qabtaan, dowladdana kala howlgalaan arrinta, maxaanku dhahday, gobolka Laascaanood. Talooyinkii odayaashaasi ay soo jeediyeen iyo wasiiradii ugu soo horreeyey ee uga soo kusoo kasoo qeyb galay inay halkan yimaadaan 28-kii bishii Noofembar ee diiwaangelinta kasoo qeyb geli lahaa, xaaladuna ay la kowsatay. Talooyinka lasoo jeediyey waxay ahaayeen in ciidamada amnigee joogay ay magaalada koonayaasheeda iyo, maxaanku dhahday, dabadda ay u joogaan ciidamo, maxaanku dhahday, isla ciidanka qaranka ka tirsan ay gudaha lasoo geliyo magaalada Laascaanood si ay amnigooda u hayaan. Taa waa la ogolaaday. Madaxweynaha markii ay la kulmeenna waa la ogolaaday. Sababta loo ogolaadayna ay ahayd iyadoo la doonaya markaa in lagu bambaaniyo laguna dejiyo xaaladda, maxaanku dhahday, magaalada ka taagan. Arrinta ku xigtay waxay ahayd in halkan shirka laga abaabulo. Shirka markaa badankoodii, marka laga reebo mid iyo laba, ay guddigood, maxaanku dhahda, ayay joogaan, aanay joogin Somaliland gudaheeda, aanay ku jirin. Isimada ugu badan oo joogay Garowe iyo qaar meelo kale oo degaamada, maxaanku dhahda, beeshana ay degto joogay, in loo soo ogolaado inay halkan wada yimaadaan. Sababta taa loo sameynayay waxay ahayd in la raali geliyo, waxna lagaga gaashaanto cabashooyinka jira inay wax ka tarto. Go-aamadaas laga qaatay garaadadaas iyo isimada imanaya markaa waxa ay noqotay in ay magaalada soo kaxeeyaan oo ay soo geliyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa imaantinkoodii waxaa kusoo dhex dhuntay oo yimid dad fara badan oo ama ka tirsan maamulka, maxaanku idhahda, Puntland, maamulka Soomaaliya. Waxay iyagu u bixiyeen SSC Khaatumo oo ay yidhaahdeen Jigjigaa berigii dhowta lagu soo aasaasay. Dabadeedna halka iyagoo calamadii Soomaaliya sitay yimaadeen. Mararka qaarkoodna hodheelka aanu ku jirno, garaadada qaarkood marka ayna hormarayeen rasaas aada iyo aada u fara badan bay, maxaanku dhahda, ayay nagu rideen. Xubnaha golaha wasiirada iyagoo madaxweynahana la sheergaraynaya iyo golahoodii ay ka tirsanaayeen, guddoomiyaha golaha wakiiladana ay wada joogaan oo ka wada tashanayaan, waxay ka indhaqarsadeen waxyaalaha, maxaanku dhahdayey, la sameynayo inaanay waxba ku darsanin ee ay ka dulqaataan, maadaama loo socdo waddo weyn oo la doonayo in lagaga hadlo amniga dhidiba wa-aasidiisa iyo, maxaanku dhahdaye, adkeyntiisa iyo dareemada siyaasadeed ee, maxaanku dhahdaye, la qabo in hawsheeda wadatashina laga yeesho, laysagana yimaado. Isla markii golaha wasiirada uu yimi, isimaduna ay yimaadeen, guddi 33-na ay magacaabeen, golaha wasiiradu waxay go-aan qaateen inay kulmaan, wadatashi ku kulmaan. Garaadadu sidoodaba way noo diideen, way diideen inay nala kulmaan. Guddida 33-kaabaa hal mar nala kulantay.
Waanu wada hadalay, maalin dhan baanu wada hadlaynay. Annagu haddaanu golaha wasiirada nahay, tale waxaanu kusoo jeedinay wadahadal guudna ina intan inoo noqoto, isla mar ahaantaana inaynu yeelano, iyaguna ay guddi iska soo xulaan, annaguna aanu guddi iska xulno, dabadeedna aanu isu nimaadno, wada tashi isugu nimaadno, wada hadal isugu nimaadno, wada xaajood isugu nimaadno, xaaladda si iskugu macdamaa aanu meel wada joogno, aanu wada qiimeyno. Guddidaa dambe iyo isku soo noqodkiina waa ay diideen. Dadaal fara badan waxaa sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo la kulmay garaadadana arkay hal mar, mar labaadna ay u suuro geli weyday. Guddidana mala mar iyo lababa ka badanba arkay. Annaku inaanu is aragnana abiilka iyagii maxaanku dhahday u geeyey, taasina way suuro geli weyday. Qolyaha dabadaha ka yimi iyaga laftooda oo aanu codsanay inaanu is aragno may noo imanin oo ismaanan codsan. Hadda iminka ugu dambeyntii shalayto waxay ku dhawaaqeen isimadu inay soo saarayaan go-aan maantada. Hore waxay u sheegeen oo u iclaamiyeen in ay dagaal la sameynayo. Gadaasha dambe fariimihii noo kala socsocday iyo waayeel fara badan oo nabadoon ah waxaa muuqatay in ay ka saarayeen oo yidhaahdeen arrinta nabadda waanu anakuna waxbaan qayb baanu ku yeelanaynaa. Hase ahaatee fadhigii saaka ay isugu iman lahaayeen waxaa kasoo hormaray saaka 5:30 subaxnimo in ciidan hubaysan oo tignika wata oo hoobiyayaal wata oo baasuukayaal wata ay weerareen qaar ka mida xeryihii ciidamada qaranka. Ciidamada qaranku ilaa iyo hadda way iska caabiyeen, xeradoodiina may dhaafin, ilaa iyo iminka xeryahoodii baanay ku sugan yihiin. Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada. Waxaa si badheer ah u hadlaya oo maxaanku idhahday miidiyahoo dhan ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo le ka kacay dagaalamay ayaa maxaanku idhahdayay ku jira. Waxaa ku jiro de isaguna le maxaanku idhahda waryaana nabadda ha la ilaaliyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa le maxaanku idhahday nabadda ha la ilaaliyo. Garaadada qaar goobta la yidhi qaraarka lagu soo saaray mabay tegin, ayaanay tegin. Qaraar baa la yidhi way soo saareen, miidyuhu ku jiraa qaraarkaa bay soo saareen, garaadadu umay dhamaystirneen. Waa kow. Waa laba, goobtii maxaanku idhahdayey shirku uu ka socday laguma soo daynin. Waa laba. Waa saddex, guri gaara baa maxaanku idhahdayey lala tegay. Waa afar, qaarna maxaanku idhahdayey shalaytaabay ambabaxeen, qaarna waxaaba la leeyahay hadday xidhxidhan yihiin oo la doonayaa inay ambabaxaan. Dagaalka saaka ujeedadiisu waxa weeye waa kii markii hore ee ay yimaadeen qaarkoodna aanay imaninba ay ku dhawaaqeen in dagaal lagu xoreynayo Laascaanood, cidda laga xoreynayo aan la garanaynin. Kii uunbaa maanta maxaanku idhahdayey lasoo dedejiyey oo nasiib daro baaqaas walqal iyo duco waxaa looga dhigay xabadda saaka dhacday ayaa looga dhigay. Maadaama barnaamijka maxaanku dhahdayey dowladda Somaliland horena ay u sheegtay mar walbana barnaamijyadeeda siyaasadeed, barnaamijyadeeda maamul, barnaamijyadeeda difaaca qaranka ay ku jirto in kow nolosha reer Somaliland iyo siyaasadda dowladda lafdhabar ay u tahay arrinta nabadgelyadu. Maantana waxaan ku baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waa kow. Waa laba, in xabadda la joojiyo, ciidamada in xabadda laga daayo. Ciidamadu aada iyo aad bay u dadaalayaan in xabadda laga daayo. Ciidamaduna dadkooda way bambaaninayaan, iyagana xabadda way daynayaan. Wixii arrina Bini aadmigu xabad kuma wada hadlee, afkuu ka wada hadlaa. Ciddii tala haysa iyo ciddii arrin haysa, nabadda la isugu yimaado. Guud ahaan dadka shicibkaa, guud ahaan dowladda Somaliland, guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu labada gamcood isugu tagno, isugu geyno, inaynu nabadgelyada dib usoo dabaalo. Waxaan kaloo oo leeyahay baa aan farayaa oo baaq u dirayaa garaadada, isimada qaarkoodna shalayta iyagoo xidhxidhan ay baxeen, qaarkoodna la leeyahay maanta iyo berritiyo saa dambe ay baxayaan. Waxa aan leenahay dhaawacan dhimashada iyo dhaawacaba keenay dagaalkan saaka Laascaanood ka bilaabmay in dib loogu soo celiyo nabadgelyo, ayaguna aanay ka bixin, aynay goobjoog noqdaan. Haddii ninkii ka baxa meel tegi maayo, meelahay ka yimaadeenna waa la garanayaa. Waxaana ay noqonaysaa markhaati furo inay iyagu yihiin ciddii dagaalka abaabushay iyo fulinaysa. Waa mahadsan.